Soo daadgureynayay ay go'doon ku jiraan, dhan alla dhan ay u baxaana ay garan laayihiin, meel alla meel ay u ruqaansadaan ay garan laayihiin, albaabadu ay ku xidhmeen, kuwii malaa'igaha, kuwii binu aadanka, kuwii shayaadiinta, albaabadu qam, wax alla wax muftaaxay qaatay lalayahay. Sidii muftaaxa loo lulay ayaa meeshii la odhan jiray Lughayana muftaaxa looga lulay. Meel alla meel ay u baxaan bay laayihiin. Wararka ugu dambeeya ee isa soo taraya waxay sheegayaan meelaan ka baxnaa ma jirta, Ilaahay uu noo gurmo. Ilaahayna waa ka gaabsaday, wax alla wax gurmadaana ma jiro weli alaankaasi. Bahabar Muuse iyaduna walaac adag aad uga muujisay halkaasoo. Bahabar Muuse iyaduna waxaan gegem annaga waxaan kudhi mataqaanaa yaa Ilaahay waa noo fasaxay in waxaan kudhi mataqaanaa lafaha iyaga iyo cirdiga iyaga iyo sharafka iyaga iyo dhulka iyaga iyo deegaanka iyaga difaacna. Iyaduna waxaan kudhi mataqaanaa jawaab uga dhigtay cid kasta oo waxaan kudhi mataqaanaa laga keenay waxaan kudhi Etoobiya oo dalambaabi ah oo halkaasi waxaan kudhi mataqaanaa soo gashayna in ayna ka bixi doonin ilaa iyo ciqaab adag oo ciqaabtii waxaan kudhi beelaha Habar Muuse ay waxaan kudhi saari doonaan, aan dhannaba aynooga bixi doonin. Taasina way daba taallaa. Waxaan kaloo dul joogsanaynaa waxaan kudhi mataqaanaa siyaasaddan waxaan kudhi ku wajahan isla gobolka Awdal iyo arrimaha waxaan kudhi mataqaanaa dul hooganaya ee ay ka leeyihiin danaha shisheeye. Taasina waan dul joogsanaynaa. Soo wada dhowaada. Qolkana repost inoo dhaha, qolkana repost inoo dhaha. Haa walaal, xafajada kama xanaaqno, xafajada kama xanaaqno, xafajada waan ku faannaa walaal. Qof wax cunay oo nool oo seexday oo soo toosay bare uu ku leeyahay waxaan kudhi ku laanoonaya ayaa waxaan kudhi mataqaanaa xafajo yeesha. Qof Etoobiya ka yimiday oo go'doonsanay maba xafajo maba yeeshaba. Qof Etoobiya ka yimiday oo habar waxaan kudhi mataqaanaa reerihi Habar Muuse dhexdooda intuu ku haftay waxaan kudhi mataqaanaa meel alla meelo ka baxa garan leh, xafajo ma yeesha walaal. Oo mijo dhuudhuuban oo aad mooddo waxaan kudhi mataqaanaa yaa cawsirkiyo bahalkii la odhan jiray waxaan kudhi mataqaanaa dee shayaadiintii yaa xafajo maba yeeshaan. Xafajada kama xanaaqna walaal, waaba ku faannaa xafajada iyo gudaha buuran iyo gusku intaas wada leegyahay yaa waxaa kama xanaaqno. Cay kale noo raadiya, cay kale noo soo sameeyo, noo raadiya. Waxaan ku horeynayaa dhammaanba horta waxaan kudhi mataqaanaa jabadii waxaan kudhi mataqaanaa jabadii Gacan Libaax waxay ku fashilantay guud ahaanba maamulka ama waxaan kudhi mataqaanaa isku haynta bulshada. Waxaa aad iyo aad walaac looga muujinaya iyaga oo waxaan ku idhi mataqaanaa beelaha waxaan ku idhi mataqaanaa Somaliland midba gaar ula hadlay, khaasatan waxaan ku idhi mataqaanaa beesha isagu uu ka soo jeedo uu sheegto Habar Yunis iyo beesha Habar Jeclo midba gaar wax ugu sheegay. Iyaga laftigoodu waxaan ku idhi mataqaanaa ay ka dayranayaan inuu halkaasi isku dhac ka yimaado beelihii Burco wada deganaa, uu kuwana la hadlay, kuwana la hadlay. Waxaa kaloo iyadoo halkaa ay xaalad adagi ka taagan tahay haddana waxaan ku idhi mataqaanaa uu soo kordhiyey sixirkii waxaan ku idhi mataqaanaa shidaalka oo cirka isku shareeray, kaalmaha shidaalka oo waxaan ku idhi mataqaanaa kuwii loogu jiro weli sistemka jabhadda Gacan Libaax oo aan ka hadal xakamayntiisa iyo waxaan ku idhi mataqaanaa sidii ay shacabka waxaan ku idhi mataqaanaa ay u samayn lahayd ama waxaan ku idhi mataqaanaa nidaamku ahaa marnaba aan yeelin. Taasina iyadana waxaan ku si toosaynu dul joogsan doonaa. Fashilaad weyn baa halkaa ka timiday. Waxaan kaloo dul joogsanaynaa siyaasadda sistemkan Somaliland ee jabhadda Gacan Libaax ay gacanta ku qabatay ee gacanta ku hayso oo dhammaanba fashil kusoo dhammaaday oo fashilan aadi u fashilmay. Talada oo waxaan ku ay kala wareegeen odaygii dhakada caddaa xukuumaddii wada dhukurnayd, ninka la yidhahdo waxaan ku dhihi Khadar ina Gaabush Xirsi iyo qolo hoose oo waxaan ku mataqaanaa jina ay talada kala wareegeen, odaygii oo isaga laftigiisu meel alla meel iska soo qabta garan la. Beelaha Somaliland oo isu faqaya oo kala faqaya, beelaha Isaaq oo isu faqaya oo iyaguna kala faqaya, xaaladaha oo cerka isku wada shareeray dhammaantoodba, waxaasoo dhan baan wada dul joogsanaynaa. Way ku caddaa tala, way ku caddaatay. Ma maqli tala igu caddaatay? Ma maqli jirtay? Tala way ku caddaatay. Talo intay ku caddaatay cerkaa ku maraysa, meel alla meel laga soo qabtaa la garan laayay. Xagga kale dhinacan gobolka Awdal siyaasadiisii iyo ama ujeedooyinkii laga lahaa oo iyaga laftigoodu waxaan ku mataqaanaa gacan adag ay ku qabteen, waxaan ku mataqaanaa ay u soo jeesteen danta guud ee beelaha Gadabuursi, dhammaanba ciidamada madaniga ee beelaha Gadabuursi oo iyaguna waxaan ku mataqaanaa is soo taray oo soo buux dhaafiyey oo jiidaha iyo furumaha iyo dhammaanba sidii ay uga sifayn lahaayeen gobolka Awdal ee Etoobiya lagaga soo duulaya iyo danaha waxaan ku mataqaanaa sheeye ama danaha waxaan ku mataqaanaa laga leeyahay ee soo galay gudaha in laga tirtiro. Xoogay goosada ah oo jabhada oo Etoobiya laga soo ururiyey oo iyaga laftigooda ku soo ambaday isla degmada Lughaya oo ku go'doonsan afarta koonana laga maray oo qaadaya heeskii la odhan jiray "Ibixi oo ibixi iga bixi Allahaayo Caashaqu bad weeye, ibixiyo ibixi. Ilaahayna markaasuu leeyahay, waxaan kuli mataqaanaa ummad gefka iyo gardarrada iyo waxaan kuli yaa kowdhe, arrimahaasoo dhan ba isdaba yaalla, waxaasoo dhan ba waynu dul joogsanaynaa.
Waar waa ku salaama, Ciil Tire.
Salaam boqortooyo, salaam boqortooyo, soo dhow.
Ku salaamaya maanta nimankii madaxda ayay Garxajiiskaad ku dhegantahay wad nimankaas.
Haa, ibixiyo ibixiyo bay maraysaa xaaladu, waxay marayaan labada dhinacba. Ibixiyo ibixi, Allahayow ibixi, mar un meesha iga bixi bay maraysaa. Markaas Ilaahay de kolley awoodda isagaa iska leh oo addoomihiisii baanu nahay. Laakiin waxaan kuri mataqaanaa wixii gabaygii ahaa, waxaan kuri kaba dhiigle, waxaan cidna maxay nagu soo gaftay, kaba dhiigle waan siin jirnaydii baa socota oo meesha ka socota. Markaa kaba dhiigle la iswaraabinaya, go'doon bay ku jiraan, afarta koona laga maray, meel ay ka baxaan ma jirto. Ha loo gurmado, helikabtara ha loo diro, ha lagu soo daadgureeyo. Oo haddii aad waxaan kudhi go'doon galaysaan ood ku go'doomaysaan deegaamo aydaan lahayn, ood ku go'doomaysaan meel aydaan abyaysiru lahayn, ood ku go'doomaysaan meel lagaaga tabar badan yaho, lagaaga cudud badan yaho, lagaaga caqli badan yaho, lagaaga tala badan yaho, lagaaga waxaan kudhi mataqaanaa horreeyo, lagaaga siyaasad horreeyo, haddaabaad ku go'doomayso, maxaad u sheeganaysaa dhul aanad lahayn? Guban baad iska magacaabatay. Gubantaad magacaabatay miyaad ku go'doomaysa? Gubantaad magacaabatay miyaad ku go'doomaysa? Calankaad samaysatay ee beentaa miyaad ku godoomaysa? Xasan Sheekh fariintu kuu soo dhiibay miyaad ku godoomaysa? Wixii dabada kaa riixayay miyaad ku godoomaysa? Talada idinku aad gaadheen miyaad ku godoomaysa? Tii Ilaahay ku faray miyaad ku godoomaysa? Taa idinkaa nooga jawaabay. Wax alla wixii go'doonsan baa nooga jawaabay. Deegaamada dadka degan ee Habar Muuse la yidhaahdo iyo waxaan ku Habar Xuseen, niman cudud ah oo ciidamo haysta oo waxaan ku u kacay in ay dhulka ka sifeeyaan, afarta koon iyo afarta beenigarjaba way soo xidheen. Annagu ma annagaa heeska idiin soo xullay? Ibixi oo ibixi, ma annagaa idiin soo xullay? Caashiqu bad weeye, Allahayow ibixi, ma annagaa idiin soo xullay? Maxaad u soo gasheen gobolka Awdal haddaad leedihiin way go'doonsan yihiin, alla bixiyo? Maxaad u soo meelaad ku go'doomaysood og tahay afarta koonaba inay Habar Muuse iyo Habar Xuseenba kaa jirto, maxaad u soo gashood xabad uga rid? Ha la bixiyo, ha lay gargaar, lagu gargaari maayo. Ilaahaaga tug oo Ilaahaaga gacmaha kor ugu taag, Ilaahaaga gacmaha kor u taag. Walaa abtinimaan shaqaynayn, walaa inaabtinimaan shaqaynayn, walaa dubribaan shaqaynayn, walaa daaladhac baanaan shaqaynayn. Taasina waxaan ku idinka idiin taalle yeelkiin. Annagu mar baanu waalnaa, markaan sanadkii aan waalana way noo gaadhay. Xidiga iyagii markaanu eegnay fasax weeye. Saa markaan ururka u eegnay, dhag way isku tegayba, xisaabta way isku tegtayba. Faalka markaan saa u dhignay, dhac way isku tegayba. Afarta beeni garja markaan waxaan kuri saa u eegnay bahasha, waxaan kuri mataqaanaa yaa jidku kuu furan buu qaadaya. Maxaa idin keenay haddaad goodoomaysaan? Ilaah baa idinku dhaarshay, maxaa idin keenay? Maxaa Itoobiya kaa keenay? Sodigaa ciidamada babcan haystaa, waxaan kuri mataqaanaa waan duweyno, waan dagaalamaa, oo waxbaan maxayeeyaa oo ciidamaan haysta. Soodinka hanjabay waxaad soo kordhisay oon arkayay maanta nimankii dadka soo lugoynayay ee ummadda halaaga ku shubayay ee dabka ku shubayay oo iyaga laftigooda ilaa waxaan kuri mataqaanaa, ma ogtihiin Soomaaliyay inaanu harti walaalanahay, inaanu harti walaalanahay? Haddaad harti walaalatihiin, maxaad annaga nooga sheegaysaa marka? Hartiga haddaad walaalatihiin, annaga maxaad nooga sheegaysaa? Maxaad u sheegan weyday intii harti leynayay shalay, harti markii la leynayay si
Ciil Tire, war Ciil Tire, habeenkii dhaweytay waxbaa kaa dambeeyey dee.
Hee.
Habeenkii dhaweytay halkani dee aynu isku qabannay. Waa kii roob daayey, war ma hayside.
Maasha Allah, haye.
Sababta maa kuu sheegay warkaa?
Ma imaad sheegin, ma meel kulka daay oon gurigeyga?
Waar waa kii roob da'ay, moogta adigu adigii dee baashaanad igu weecisay, anu roobka waan sii dayn lahaa aniga laftayda dee anaad igu yar cadaadisay dee, anna waan kaa baxsaday moogta.
Kuguma cadaadinay, adu xaasidnimaad ka abuuran tahay, kaba adag baad xidhan tahay.
Meene dadka qolka joogaanba ku sheegayo waxay ku lahaayeen dhex noqo. Haddaanan dee been sheegaya, dadka qolka joogaa dhex noqo kumay dhaheene. Dadka idin kala saaray, dadkaaba ku dhahayba iska dhaaf, xidigtoon is hayno igu kacsan baa xitaa ku tidhi war bahasha dhex ka noqo ay ku tidhi niyo doqonyo. Bahashaas way ku dhaaftay, roobkii waa daayey.
Haye, aduu kugu daayay markaa?
Dee suuna igu daayay soo faki laandheere nin soomihii makaahila nin laandheero makaahilo Baabar Cabdallah xiniyihiisa ay dul saaray xiniyihiisa niyo.
Masha Allah, okay, 1 milyan ma lagu gaadhsiiyey?
1 milyan maxay tahay, brother? 1 milyan ma anu mayna yar baan ina ka yar ba 1 milyan loo diraa anigu faahiya.
Imsa lagu diray?
Dee milyan aan 800 bii dul saaray, brother.
Hadday ku dulsaaran qolka markaad imika soo gashay, maxaad liba libax ugu dhufan weyday, kaga nixin weyday hadday intaasiba ku soo gashay?
Dee kii Muuse fiine, dee kii Muuse habartii aa kugu dhufata dee habartu. Aniga ma habartaa ku quudisa dee, ilan habartaa ila kuwadatee.
No, no, kaalay horta, kaalay, inuu libax kaa soo fakado maxaad ku diido qolkayga kaaga soo fakado?
Because Libaax dee wuxuuna iiga soo fekerin habartaad iiga helisay, habartii waxaa ku siisay inadan.
Maaligu?
Haa dee.
Qabiiliyaa?
Haa, anu nin qabiil yaanay, brother. Habarta waxaa ku siisa, brother.
Oo Suldaan
Aniga xoolihii laygu qaraaxay xoola habarta maahayne, waxay ahayd nin makaahiila oo Bahabar Cabdalla ah oo laandheero haahey la yidhaahdaa ila dhacay niyo qabiil iyo niyo.
Maasha Allah, maanta Bahar Cabdalla amaan, maanta Bahar Cabdalla amaana.
Haa, of course.
Salaamay Mujaahid Ciil.
War aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, soo dhawaada maanta.
Faahiyo, ninkan adoo ka maqan buu ku difaacay daade, ninku adoo ka maqan hadduu ku difaaco.
Ma markaan ka tegey buu i difaacay?
Ha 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 ha, Ciiltire.
Walle.
Wallaahi waan video baan daawaday.
Aad baan ku difaacay weliba.
Oo taa maan ogeyne, taa maan ogeyne.
Aad baan ku difaacay.
Xabaddaa maan ogeyne.
Ninku adigoo kaa maqan hadduu libintaada sheegay baa layidhi, isagoo meesha aad ka maqan tahay qofka libintaada.
Xabaddaa maan ogeyn, laakiin aniga habeenkii dhaweyto qolkaaga markaan ka baxay,
Marka odayga kor uga
Hee.
labka makaahiilkay difaacay. Waryaa dhidiga makaahiil ma labka makaahiil bay difaaciniyo Cabdalla Makaahil.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Cabdalla Makaahil raggii dhaqaalaha haystaa, brother.
Kaalay, soo noqo, soo noqo. Ololo, maxaad la cararaysaa?
Olol waan heshiine.
Minaad heshiin? War kaalay, kaalay, war kaalay, heshiiska qaadanay.
Ciltirow, may maqlaysaa?
Haa, inaad alqaali soo dhow.
Nabadii Geerisa ka dhacday een habeenkii ku eedeynanay beelaha Maxamed Case iyo beelaha Habar Muuse, naadeerow, arrintaan Istaafurullah baan anigu caawa arrintaa leeyahay.
Anu maba arkayn be.
Xog arrintaa ma ka haysaa, cidda nabadda xidhay iyo khiyaamada beelaha Gadabuursi la khiyaamay? Arrintaa xog ma ka haysaa horta? Si xogogaal ma tihi?
Waadna siinay haddii dee haddoo la yidhaahdo waxaan ku dhinayaa soo dhow.
Arrintaa laftirkeega Suldaan Ololna kulley xog ha inaga siiyo arrimaha, xogaha aan isku taagno arrimo badan oo la qarinaya.
Suldaanolo ku soco inaad alqaali, suldaanolo ku soco, ku soco, ku maqlaya, biyo soo qaadanaya, ku soco.
Rayo waran horta, ma wanaagsantihiin? Soo lama fiicna. Maxay iga dambeeyaan? Imankan soo baxayo qolka saa qolkan soo galay buu de soo dhabsiiyey moogta.
Suldaan Cali, soo dhow saaxib.
Haa. Horta
Waa isku sheekaysanay, isagaa programkan.
Haa, Ciiltira waa mujaahid, waan wataa. Qadiyadii buu ka hadlayay.
War kaalay, Heshiiskii ma qaadato, heshiiskii ma dhammaynaa xagga waxaan ku mataqaanaa faaye.
Mayna danaheennaa ka ballaaran soo socon faahiya de waa waxaas waa qoynayso wax la cunay oo lacago waa lacagna waa cunis, tolnimadana waa halkeega, laakiin hawshaad haysaa ka ballaaran.
Ninkan midda kale Xitaa xooga ugu fogaan gacalna waa naho xoogaha.
Hawshaad haysaa ka ballaaran, ma garatay?
Haye.
Dee tan lacagta maaragtay faahiya de habeen hilood buu casheeyey, habeen hore baan casheeyey kuleeyahay 1,700,000 bay duldhigay ma nin wuxuu noqonayaa kugula wan casheeyey roob baa daay.
May wuu Cuwaaftay, wuu cuwaaftay, ma cashiini, wuu cuwaaftay, cuwaafay.
Adu ma waaran. Xalina gala waa dhiila casheeyey, ma garatay?
Haye.
Way isugu fadhidaa, way isugu fadhidaa. Hadhow labadun bay qolkii baroon tegayaanoo way soo casheeyeen, kale Muuse magaala halkaa tegayo, way wada socdaan, waa guruubo, way u dhan tahay.
Sax.
Xalay adigu xalay ninkii lalahaa Birti Xaaji wii soo wacay, Birti Xaaji xalay.
Muxuu ku yidhi?
Ninkii Birti Xaaji xalay qol buu furtay, reer Nuur buu isugu yeedhay, wuxuu ku yidhi suldaankii baan u dabaaldegaynaa, qolkayga kaalaya. Wuxuu rabay qamshaq qamshaq inuu qolku ku dhaco. Reer Nuurkii way ka kala tegeen. Suldaan Ololoo dusha sare kala socday baa cararay, abwaankii u yeedhay, qol soo furay. Ninkii wuxuu ku leeyahay birtu farsamadii baa iga xumaatay, Suldaan Olol baa dusha igala socday kulaha. Waa waxa xalay iga yaabiyey weligii noloshayda, waa saasaa loo fikiraya ismaan lahayn anigu xalay birtu suduu fikiray.
Difaayo Suldaan Ololo abwaan halgamaaga ku hubaysan baa wixii yaraaba iga hor qaaday waa abwaan.
Mayana annagu mahadcasa ahaan baan annagu ugu hambaliyeynay beelweyntii xalay Makaahiil ee tolkaya ahayd ee suldaanka dooratay.
Dee birtii waxaa ma aaminsanay maxaa
Mayana annagu birtu dee ama coinis aaminsan, anu coinis maba filaynba, meeshana coinis ma soo dhiganba. Ee waxa coiniska abuuray ninka maxaa la dhahaa Saxane oo u gartay oo u diray gabadha xidigtuna way u dirtay, sekio nin adeerkay hayna wuu u diray, abwaanka Oo gabaygiisii lala khushuucay. Haddama garat.
Gabay ayaa tiri, gabay yaa tiri?
Annagu
Mayna.
Halgamaagaa tiri, abwaanka guud ee beelaha Gadabuursi.
Qodobka mayna, arrintaa kor baan uga baxaynaa. Saaxiibkii halgamaaga, halgamaagu waa nin inaga dhexeeya oo magaca Gadabuursi ku dagaalamaa oo gabayaaga Gadabuursiya maaha. Halgamaagu horta runta marka laga hadlo nin qabiil ee waa nin tol, waa nin magaca Gadabuursi ku jooga TikTok, afka Gadabuursina ku gabya. Marka ninkaasi waa fucking landheere.
Anigaasi suldaankuunbuu dul istaago de.
May ninkaa kor baanu, may ninkaa arrinkiisa kor baanu dallacayna.
Suldaankana waa
Ninkaas waa landheere, abwaanku waa landheere, fucking landheere weyn abwaanku.
Okay, horta soo wada dhawaada. Marka laga soo tago, waxaan kuli mataqaanaa, waan cashaynay, waan qureecanay, waan qadaynay. Maxaa idinka intaa idin daba yaalla? Waan cashaynay iyo waan qureecanay.
Waxa noo daba yaalla aniga igu bilow oo 2 daqiiqa isaar, qof kastaba 2 daqiiqa caawa saar oo fikirkii.
Okay, waxaan ku saarayaa hadal hadal.
5 daqiiqa Isaar waa yahay, nin waliba shantiisa daqiiqaha sii daayo.
Okay, ku soco.
Horta anu xalay waan casheeyey, habeen horena waan casheeyey, caawana cashaan u socdaa. Cashooyinka marka laga yimaadana waxaa iigu xigayaa inaan wasmo taga, brother, oon ciyaal iska dhaldhalo oon qaranka Somaliland aan taageero. I'm telling you serious man. I'm telling you serious man, saaxib. Anu serious baa kaala hadlaya. Anu nin been isma welinaya.
War waa kan saaxiibkee u yimiday, Muuse Magaalo u yimiday, saaxiibkee u yimiday. Wala iyo bileetal caawa Muuse Magaalo saddex libaax baan kaaga fadhiyaa. Ku soco. U yimid.
Dee.
War waan nin salaamay niyo. Waayo, maxaa tiri?
Ya.
Maxaa tiri? Waan nin salaamay dhammaantiin. Maxaad caawa u socotaa?
Ya.
Caawa halkeed u socotaa?
Meelaha Soomaalida, meelaha Soomaalida.
Waa isku tagay.
Aniga intaa waxaa ii dheeraanaya ninka reer Ciiltirow inaan ilna inagu eego ilna anigu haddaan arko magaca Gadabuursoo meel yaalana waan difaaci, haddaanan arkinna horaan u soconi, laakiinse wax qadiyad, laakiinse fursad baan uga faa'iidaysan.
Adigu Kaalay eeg, adigu kaalay, maanad odhanayn ninkan saaxiibkaya ee Ciiltire habeen aan u fadhiisanno, maanad odhanayn? Caqligaaga mayna kaa keenin? Aduma waraaba, aduma dhuruwaabaa tahay.
Anigu faahiyo markaan ahay.
Anu caawa Makaahila saddex baan uga fadhiyaa, Habar Cafaanna saddex, Maxad Casana saddex.
Anigu waxaan ku dhihi lahaa qadiyadda ha ku qarafaysan.
Qadiyadda ma hadda anoo kaaga fadhiyaa baan ku idhi.
Ma lacag waxaa ha ku raadin.
Adu taadama waxaan ku dhaha ku qarafaysan baan ku dhaha.
Anu waxaan waa soo shaqaystaa qolalkaa Soomaaliyeed baan kusoo Aamus baa waxaan ku Annaga hawiye habeen hore, annaga Hawiye habeen hore waxay nagu dhaheen siilkii kaa sii jeeday wuu kugu soo jeestay bay nagu lahaayeen cayda.
Adigu shalay marka kula raadinayay. Maxaa ku dhacdeen markan lahaa?
Annaguna muud baynu ku jirnay. Weli waxay nagu lahaayeen, mataqaanaa, kuwan aamusane lacagta la siinayo bal daawada. Annagu waxayga aamus baanu ku jajabsannay, laandheereyaal baana helay. Adigu haddii wax lagu siinayo iyo haddaana lagu siinayn dhaqaale oo nacam gifti ay ku siinayaan, anigu runtii kaalama shaqaynayo. Sabab anu iminka xaasid baan noqonayaa. Sabab markii hore nin qalbi fiican baan ahaa, nin dadka daacad u ah baan ahaa, laakiinse markaan ogaaday aniga in lugta lay wada qabanayo, aniga lay wada xaasidayo, go'aan baan ka gaadhay inaan qof insaana u hadla. Anigu kuu raadin maayo koonis, waxba igama kaa gelin baan taaganahay. Waxa adiga laguu wadana waxaan rabaa anigu inaan qaato. Sabab anba waxaasaa laygula dhaqmay oo anigu dadka xitaa luuqaan u galaa, waxaan dhahaa hebel waxba ha u dirina, oo xitaa libaax loo diray Muuse Magaalo oo uu u diray haahey isagoo nin Makaahila, waan ka xumaaday, oo xitaa gaara wadhigo libaax uu u diray.
Aniga eeg Faahiyow, Faahiyow.
Horta yara sukotan yara.
Dee inaad horta dee kelmadan iga qaad.
meel kale
Dee Faahiyo, been ha iga sheegin. Laba diyaaradood buu ii diray, anaa libaax u diray.
Meel kalaan u socdaayada horta yara sugda, waa iska caadi.
Anaaba isaga libaax u diray, maxaa been iga sheegay?
Ay, horta dee yara sugda inaad erdahay, anu meel kalaan u socdaa, waxayga ii yara daaye. Oo anigu ninka la idhaa Kaabso libaaxu u diray Gaaраwadhiile waan ka xumaaday. Sabab aniguba Habar Cafaantu waxba iima dirto. Anu labada Maxamed Casaha maybe inaan ogolaado, laakiinse habarta ma ogoli. Sabab habartu iyadba waa xaasid, aniga waxba iima dirto.
Adu reeraha maxaad ku kala qaadaysaa? Reer
Waxaan u kala qaadayaa, waxaan u kala qaadayaa, waxaan u kala qaadayaa habartuba waxay waryaahe waxaagii ma bilaabaysaa mise xor baan u hadlaa?
Dee Maya, reeraha maxaad u kala qaadaysaa?
Anaa fikirkayga anaa u xore, ma hadlaa.
Tusaalaan ku siinayaa, habartu haddii aad dadnimo leedood, sharaf leedood, karaamo leedahay, intay ku soo garab taagneed waad ogey.
Muudgal aan hadle waaye, muudgal.
Cabalaa waa tahay,
Muudgal dee waaye, aniguna hay caayin. Siilkii hooyadaa was ma ku dhaha, ma kugu bilaabaa? Waxaygima bilaabaa.
Inaadeer, kun jeer siilka hooyadaa wase. Waxaan ku idhi hooyaha haddaad gaadho caawa.
Ma hadli karaa haddaba? Qaracee qaracu dhalay, markaad mayga ii dhiibtay, maxay futada intaa kuu leekaa? Tufu tufu, adiguba si tufu.
Hadal, hadal.
Waayahay.
Hadal.
Igu soo celi waqtiga, yaad ka cadhoof badan tahay. Anigu weligaabay cay anu caydan lacag baan ka helay, hooyadaa wasay ku arkayaan makaayimiin.
Hal minid, hal minidoo siyaadaad leedahay, ku soco.
Igu dar waaye, igu darayo, igu dhalay. Eeg, fiiri, eeg, fiiri, fiiri. Aniga warkaygu waa cadyahaan ku dhah. Aniga Habar Cafaan wax ii dirtaay ma jirto oo beenaalaato kadaab baa tahay. Waryaa, aabbaha beenta ka was. Aniga Habar Cafaan wax ii dirtaay ma jirto, anaa ku dhahay iyo igu dhalay. Aniga taydaad iga qaadaysaa. Waryaa, hal qodob baa meesha loo wada fadhiyaa. Markaa